Cabdirashiid Maxamed Xuseen oo ka mid ah ganacsatada ku ganacsada magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga, ayaanu ka wareysanay saameynta ballaadhan ee uu ku yeeshay sicir bararka muddooyinka badan ka jiray guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Cabdirashiid Maxamed Xuseen oo ka mid ah ganacsatada gaar ahaan ka ganacsada ama bacadlayaasha ayaa waxa uu ka warbixiyey saameynta ballaadhan ee uu ku yeeshay alaabada uu iibiyo, isagoo oo xukuumadda Somalilandna ugu baaqay si degdega ay wax uga qabtaan saameyntan ballaadhan ee uu sicir bararku ku yeeshay dhammaan ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Xaafadda Jigjiga Yar, bismillaahi raxmaan raxiim, oo ganacsatada dharka iibisa aad iyo aad ayuu nagu kacsan yahay sixirku, sababtoo boqolkii dollar wuxuu marayaa 1 milyan iyo wax ka badan. Dadkiina waxaa la soo taagan yihiin siyaasiyiintii aan u dooranay inay wax noo qabtaan, ambadaanu ka rajayna waxyaala kale, waxa la soo taagan doorta cidna idma dooranayso. Runta markaad doonaysaan, xaafadan dadku aad iyo aad buu ugu dhibaataysan yahay. Dad fara badan oo waxba haysan baa jirta. Dadku aad iyo aad buu dhibaataysan yahay. Waxaa jirta ee kale, allaahuma salli calaa Maxamed, maxaan ku idhaahdaaye, maciishadu aad iyo aad bay nagu kacsantahay. Dadka waxba nagama iibsanayaan. Qofkii ma soo heliyo $10 oo 100,000, cidna ma soo helayso. Annagiina waa lagu sheegi karin dadkii lacagtii Somalilandtana badankeedii waa la daadiyey, kala badhow kala badh baa loo daadiyey, cid waliba way ogtahay. U baaqaya iyadaa mas-uulka dalka iyo dadkaba inay naga jebiso sixir bararka aadka iyo aadka noo saameeyey ayaanu doonaynaa, aad iyo aad noo rajeyna. Doorashada aad doonaysaan in la doorto waxaa ka soo horeeya in naga jebiyaan dollarka. Cidna idin dooran mayso runta markaad doonaysaan. Xaafadda Jigjigeerna cidba ka codayn maysaba, sababtoo ah sixir bararku halkii u dambeeyey u badnaa ayuu maraya, ma fahanta? Markaa sidaa awgeed wala dolarku nagu kacsay. Mid waxaa ka mid a markii hore kabayogan waxaa sii jiray 14 ayaa sii jiray. 14-kii cidigama siisanaysa imika. $4 baa go'ay imika, $8 ayaa dadka la baryayaa. $8 markaan ugu sheego dadkii Somaliland 65,000 iyo saayid buu maraya. Taasina wax macquula maaha, dadkiina way diiday. Waxaan ku wax Somaliland sito oo imika 2 bilood oo dhow dhow waxay kaga iibsadan baan nahay, dadkiina dollar ma wada haystaan. Markaan ku dhaa lacagtii intaasoo walaa dollara kan, dadkii way ila yaabayaan. Marka waxyaala badan oo isbedelaa wala lagu yimid. Saraawiishan oo dhan waa nagu fadhiyaan, dharka oo dhan wuu nagu fadhiyaa. Dee dadkuna waa ila wada mid, kuwii cuntada iibiyena way iga daran yihiin.
Saraawiisha qiimahooda iyaga ka warran.
Qiimahoogu waa intaa hore nu siin jiray. Dee dollar markaan ugu sheegay, dollarkii waxba iskama bedelayaan, laakiinse lacagtii Somaliland ay ku iibin lahaayeen kaga macaashi lahaa meeshii kuma jirinba. Dee lacagtu lacagta yaryar bay ku macaantay wax lagu iibinayo ee hoose ayay ku macaantay, laakiinse markii dollar una wax ku iibso qofkii, dee dollarkuu kula yaabaya dadka. Markaasaase wala isbedel lagu yimaada fa aad iyo aad u fara badan. Imikana saa hadday nagu sii socoto, sixir barkan uuna saameynaya, waa nagu kacanaa. Runta markaad doonayso saasayna noqonaysaa. Haa, waxaan jecelahay lacagta Somaliland inaan wax ku iibiya jecel, sababtoo anaa Somaliland aad iyo aad baan u jecelahay lacagta Somaliland inaan wax ku iibiyo intay doontaba ha ahaato. Dadka anigii baa naxaya imika markaan qofkii ugu sheego intaasoo dollar ay dhahdo, qofkii wuu yaabaya, anigii baa dee fajacaya. Waxaan ku uri dee umo waxaan jecelahay anigu inaanu dollarka waxba ku iibin sidiisaba totalka banaanba. Anigu waxaan ka Jigjiga Yar baan deganahay, waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryar Jigjiga Yar baan ka mid ahay. Waxaan jecelahay lacagta Somaliland inaan wax ku iibiyo. Lacagtii Somaliland meesha way ka baxday, dadkeennina waa gebigii wax xataa baaqigii waa la diiday Somaliland in lagu qaataba. Qofka hadduu kuu dhiibo imika $10 tiraa wala $3 oo ah Somaliland aan kugu bedelo, ma yeelayo qofka, dollar wuxuu ku soconaya. Aad iyo aad waxaan ugu baaqayaa doorashooyinka intayna qabanin, doorashooyinka intayna qaban baan waxaan ugu baaqayaa inay sicir barkan naga fadhiisiiso xadkii ka baxay. Aad iyo taasaan ugu baaqayaa walaal, sicir barkan inay naga fadhiisiso 100%.
Waa Mustafa Axmed Samakaar, wararka STN, magaalada Hargeysa.